Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan markale iyo video cusub channelkan nagala socotaan waa Museen Janaal, anigu waa Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulasho wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta la joogta kala soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajaynaa inaad caafimaad qabtiin insha Allah. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa gabadhiini. Dadka channelka cusub subscribe iyo like iyo share iyo commentiga naga baqiilina. Dadka hore noola joogna sidoo kale insha Allah subscribe, like iyo share iyo commentiga insha Allah dhankiina. Waa mar kale barnaamijkeena Ila Tali. Warqadan waxay naga soo gaartay gabar lagu magacaabo, magacaygu waxay ku bilowday, magacaygu waa Sacdiye, waxaan ku noolahay, magacaygu waa Sacdiye, waxaan ku noolahay Muqdisho. Waxaa jirto arrin igu dhacday, laakiin hadda alxamdulilah wax kasta ay noqoto waan ka gudbay, laakiin waxaan rabaa in Soomaalida ay noqoto tusaale aada u fiican. Waxaa dhacday in anigoo dugsi sare dhiganaya aan isbaranay wiil ka mid ah ardayda aan isla dhiganayna dugsigii sare. Welibana wiilkaas aan na dhex maray jacayl iyo kalsooni fara badan. Alxamdulilah, runtii wax fara badan oo wanaag fara badan ayaan u hayay, asigana ii hayay. Markastana ma aanan weydiin jirin meesha uu degan yahay iyo waxa uu yahay iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo inta familigiisa ay ka kooban yihiin, laakiin asiga si daily ayuu ii weydiin jiray oo markaas wuxuu dhihi jiray: "Halkeed gashaan, halkeed saana, halkeed saana?" Xilliyada qaar xitaa gurigeen ayuu imaan jiray oo aan ku marti qaadi jiray. Hooyada iyo walaaladay waan baray, laakiin aabahii ma uusan nooleen. Aabahii anigoo yar oo bilooyin jira ayuu geeriyooday, laakiin hooyada ayaa hooyo iyo aababa iyo aheyd oo booskii waalidnimada kasoo baxday. Waxaa dhacday in ani asigaba aan guur ku heshiinay. Markaan sanad wada socon uu yiri inaan ku guursadaan rabaa, anigana aan ku yiri okay. Ilaa intaasna waalidkiis xitaa one day ma uusan soo barin oo waalidkiis dadka kamaanan aqoonin. Maalintii dambe ayaa waxaan ku yiri: "Hooyada iyo waalidka iyo walaalada bar." Wuxuu ugu yiri: "Hooyada iyo walaaladayba maalinta aan kusoo doonanay ayaan ku baray." Waxaan ku yiri: "Sidee macquul ku tahay? Reerkeena waad garanaysaa, kaagan waa qasab inaan barto, saas daraadeed marka waa inaad ii geysaa." Hayabuu igu yiri, laakiin aniga markaan jaanis helo kusoo wacaya ayuu igu yiri, ee isug, shaqa ayaan aadayaa, oo gelin dambe ayuu shaqayn jiray. Sidii ayaan ku kala aamus, sidii ayuu maxeetood iiga maqnay. Maalintaasoo dhan ima aanan arkin, habeenkana imuusan soo wicin. Waxaa dhacday in maalintii dambe xaafadoodii tilmaan ahaan xaafadda wuu isiiye, Muqdisho meel kamid ahayd, tilmaan ahaan wuu isiiye. Maalintii dambe ayaa waxaan damcay markii aan iskuulka ka imid in aan la hadlo, laakiin wuxuu igu yiri: "Mashquul baan ahay oo gurigii hooya xanuunsanaysa aan ka gaarsiinayaa." Isla markiiba waxay tiri wuu baxay. Anigana waxyar kadibba gabdhaan asxaab ahayna la jooga. Gabdhihii markii maxaytood qof kasta baxay, aniga markiiba gurigiisi ayaan maxaytood aaday. Tilmaanta meeshuu isiiyey waan aqaanay, guriga ayaan aaday. Alxamdulilah, guriga markaan aadana dadka ugu soo horreeya oo laameyda saaran markii aan weydiinay, gurigiisi toos ayaa la ii geeyey oo la ii maxaytood la iisoo tusay. Xilligaas waxaan watay uniformkii iskuulka, welibana sanadka ugu dambeeyay iskuulka ayaan ku jira. Waxaan watay uniformkii, buugaagtii, wixii oo dhan ayaan waday. Gurigii markii aan galay, runtii waxaan u galay hooyadiis oo dhahay way xanuunsan tahay. Qofaan ku qiyaas hooyadiis inay tahay, laakiin asigu ii sheegay inay xanuunsan tahay, sakarata hooyadiis oo fiican oo sheekeynaysa oo daashka joogta, haysana laba ilmood, laba ilmood oo midi jiro saan qiyaasayay markaas umul lagala baxay, midka kalena uu ahay mid kaloo asigana yar oo kan yar cunta afku gelgelinaysa ayaan gurigii galay. Markii aan galay waxaan ku iri: "Eedo, waan ku salaamay, waxaan rabaa hebel hebel, hooyadiisa xanuunsanaa lay dhahay ee aawa?" Intii qoshay bay igu tiri: "Xanuun ah? Ma xanuunsan," maan dhahay. "Waa ikanahay, soo fadhiisa haddii aad rabtid inaad fadhiisatid." Sida ayaan ku fadhiistay. Way i weydiisay, waxay igu tiri: "Yaa tahay? Isku kay sheeg." Ayadii wareysigii wad ayaa waxaa gudaha kasoo baxay asigii ayaa soo baxay. Asigii markuu soo baxay ayaa waxaan ku yiri: "Waryaa, hooyo xanuunsataa, maxaa ii tiri?" Kasuu soo bax, soo bax. Wuxuu isku dayay inuu isoo kabakabeeyo, laakiin hooyadii ayaa waxay igu tiri: "Stop, gabadhan qofka ay tahay ii sheeg." Waxaan ahay ayaan u sheegay. Waxaan ku yiri: "Wiilkaada gabadha mar dhow guursan raba ayaan ahay, anigana Hiblaayo ayaa laydhahaa. Adiga magacaaga waa la ii sheegay, laakiin facekaaga maanta ay ugu ka horeyso." Haddana waxaan usoo daba kacay xitaa maadaama uu yiri hooyadii xanuunsan, saas ayaan waxaan isdhahay garabkiisa uu istaag, saas ayaan usoo daba kacay. Asigii oon weli jawaab isiinin iyo hooyadii oon jawaab isiinin ayaa waxaa soo baxday oo qol gadaale ee salaad ku dukanaysa kasoo baxday gabadhii ilmaha dhashay, welibana ah xaaska asiga oo qabo, uuna iga qariyay inuu ii sheego inuu gabadhaas qabo. Gabadhi markay soo baxday, hooyadii u timid, cunugii ka qaaday, waxay tiri: "Gabadhaan maa la fadhiisiyay? Waryaa hebelo, maa gabadhaan fadhiisisid?"
Markaas waxay tiri hooyada, maxaa la fadhiisiyaaba, fadhiisis masaa meesha yaal, gabadhaanba waxyaabo kale ka hadlaysaayo. Gabadha ayaa waxay ugu tiri, si aayar u hadal, iina sheeg wax dhibaatada ku haysato, yaa wax kaa sameeye? Runtii ani shoog ayaa igu dhaca. Waxaan ku idhi, adiga ma walaashiis ayaa tahay? Waxay igu tiri, walaashiis miihi ee xaaskiis ayaan ahay. Ilmahan yare umusha hadda ayaan ka baxay oo wiig ugu horreeya ee umusha aan ka baxay ayaan ku jiraa. Ilmahaas kalena asiga ayaan u dhalay, labada cunugba asiga ayaan u dhalay. Saas daraadeed ma uusan kuu sheegin ma inuu i guursaday? Waxaan ku iri maya. Meesha ay waxaa iga bilaabatay niyadjab. Anigii lugihii dhana waxay noqdeen yacni i adkaaday naxdin darteed, lugihii dhan way i qalaleen. Muddo kadib saan u taagnaay, markuu asigana iska xarooda qolkiisa gala, naagtiisana ay qolka gashay, duqdii soo istaagtay, garbaa iga qabatay. Wabacdeenna bajaaj meesha maray ayay isaartay, saas ayaana gurigeena ku tagay. Muddo hadal waan ka quustay oo muddo maalmo dhan ma aanan hadlaynin. Maalmo kadib ayaan waxaan hadlay, aan ku iri, hooyo, ninkii i guursanaya oo guurka iga dalbanaya aada ogeed, guurkiisii waan ka tala baxay. Hooyada waxay ugu tiri, sidee macquul ku tahay in qofkaas dhan oo ku rabo oo ku guursanayo oo gurigaaga 24 saac taagnaan jir inaad ka baxdeed? Wax kasta ayaan u sheegay, hooyada way qaraacantay. Markaan wax u sheegay way aamini weysay. Sida ayay asiga kusoo bacday, asiga wax ma qabanay, saas ayaan asiga ku bilowgareeyay. Nolosheedu runta waxay ahayd maalmihii aan isdhahay halagu guursaday ayaan waxaan ogaaday waxyaabo fara badan oo sir badan oo iga qariyay. Aniga muddo hadda laga joogo 3 sano xitaa guur iska day, xitaa one day ma aanan shukaansan oo nimankii dhammaanba waan ka qanaaso, waan ka wada guuray. Waxaan rabaa in wiilasha Soomaaliyeed aan u sheego hal arrin, gabdhahan waxaan rabaa inaan u sheego hal arrin. Waxay tahay, aniga waxaad igu samayseen rag Soomaaliyeedoo, waxaa laga yaabaa gabdho fara badan oo aniga asaagay oo arrintaas ku jira inay jiraan. Please, haddii aad gabar qabtid oo guriga kuu joogto, owlaad leedahay, owlaadaada iyo gabadhaada ha qarinina, sheeg. Waayo markii aad qarisid musiibooyin fara badan ayaad dhexgalaysaa. Gabaray, adigana haddii aad nin guursanaysid, awalan markaad isbaratin, salaamu calaykumta wacalaykum salaamtaba, gurigiisa iyo hooyadiisa iyo walaaladiisa ehelkiisa baro, si birtoola qalbigaaga uusan dhaawac weyn oo waxba laga qabi karin usoo gaarin, sida aniga dhaawac iisoo gaaray camal. Haddii ay dhacdo inay waalidkiis baratid, waalidkiisna uu noqdo qof xirxiran oo aan waxna kuu sheegaynin, qofkaas isku day inaad noqotid qofka gaabsada oo noloshiisaba iska boosgareeyo, nolol kale asiga bilowdo. Waxaan rajeynaya dhammaantiinba in qisadeeda ay noqoto mid idin cajab geliso. Walaashay, waa ku faraxsana horta maadaama maxay aad garatay dulmigii iyo maxay waxyaabihii lagugu sameynayo oo maxay ka digtoonaatay oo aadan badda sii gelin oo aadan dhino waan jeclahay aan badda dabaasha aadan dhin. Hortaas waa ku faraxsanahay. Labaad waxay tahay, in badanay dhacdaa wiilal badan iyo maxay ay sameeyaan, xitaa gabdhaha way sameeyaan. Gabdhaha maalmaha ugu dambeeya guurka ee waxay sheegaan maxay waxyaabo fara badan, sida inay ilmo soo dhashay, in lasoo furay, waxyaabo fara badan ay sheegaan jirto. Marka first waxay ku fiican tahay markii la isu kaansanaa in la isku sheego inaad xaas qabtid, inaad owlaad soo dhashay, inaad ninku soo furay, waxyaabaha fara badan ee nolosha muhiimka in la isku sheego oo marka hore la isla share gareeyo. Wabacdeen tomorrow wixii imaado markaas wixii wax oo normal ah yihiin. Laakiin maanta haddii reality aan laga wada hadlin, tomorrow yacni wixii imaado lama qaabili karayo, markii ma jirto si loo qaabilo. So marka waxaan rajeynaya in wiilasha Soomaaliyeedna ay taas u noqon doonto tusaale, maadaama xilliyada qaar laga yaabo xitaa gurigaaga dhisna inuu ku burburo, gabadhii aad rabtana aad ku weysid. Marka wiilal fara badan waxay u noqonaysaa tusaalo, gabdho fara badan ayaga waxay u noqonaysaa tusaale, barkee waxay ku dhiiranayaan marka tomorrow inay sameeyaan, markay nin shukaansanayaan, ugu yaraan ehelkiisa by tel maxay dad by video call. Hadda adduunka u hormaray, dunida oo dhan waxay noqotay hal qol isugu imaatay. Marka WhatsAppkii qofka dunida meesha ku xageysiyo, WhatsApp ku hadlaysin, video call ku hadlaysin, khalaas. Qofkaas yani dhinacuu kaa jir waa dareemi kartaa, nin inaag wuxuu yahay caadi normal waa dareemi kartaa. So marka insha Allah waxaan rajeynaya inay idin noqoto qisa yar oo fiicana. Channelka subscribe hala saar, hala like gareeyo, hala share gareeyo. Dadka channelka cusubna subscribe iska reebaan. Insha Allah waxaan idin rajeynaya dhammaantiin bikhayr iyo barako. Asalaamu calaykum.